Dowladda hoose ee degmada Balligubadle ayaa maanta si rasmi ah u bilowday hirgelinta wadda laami ah oo dhex mari doonta gudaha magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, jidkaasi oo dhan 4 kilomitir. Waxaana ugu horreyn jidkaasi faahfaahin ka bixiyey qaar ka mid a injineerada gacanta ku haya dhismaha waddadaasi.
Waa 4 kilomitir oo magaalada gudaheeda ah oo santarkii magaalada ah. Maantaannu bilownay daamirkii ugu horreeyey. Taariikhda waa markii koowaad. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay ha laga soo qayb qaato si uu waddadu u sii socoto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh.
Maanta hadday noo suurto gashay waddadii koowaad ee laamiya ee Balligubadle marta, anigoo ka mid ah injineerada samaynaya, waxaa aad iyo aad ugu mahadsan oo bogaadintaa leh maayarka iyo golihiisa deegaanka, xogayaha fulinta iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle, xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idriis, maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax.
Waxa aanu daamirkii iyo jaygii dhigannaa waddada Balligubadle ee suuqa dhexdiisa. Waxaan ugu baaqayaa qurbajoogta gobolka iyo cid kasta oo danaynaysa gobolka Hawdba inay si karti leh uga soo qayb qaataan hawsha gobolka ee waddada Balligubadle iyo isku xidha Hargeysa.
Maanta oo bishu ay 2 tahay oo Februariya, waa laba taariikhood oo isku sidkan. Waa maalintii ciidanka qaranka Somaliland ay ku asaysantahay, bishii labaad labadeedii tahay. Waxaa ku suntan tahay gobolka Hawd, degmada Balligubadle, dhammaystirkii laamigii magaalada dhex maraysay oo maanta jaygii iyo daamirkii lagu bilaabay. Ilaahay mahadii, waxaa halkaa maanta xusnoo mudan inaannu ku fulimayno annagoo dowladda Somaliland xukuumaddeeduna saani nooga caawisay.
Waxaynu maanta aynu bilowgeedii aynu ku jirnaa ama asaaskeedii aynu ku jirnaa ama boundhigeedii ay ku jirnaa waddada dhex marta magaalada Balligubadle ee caasimadda gobolka Hawd. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha weyne subxaanahu wa tacaala ina garansiiyey, inoo suurtogeliyey, inoo hirgeliyey inaanu maanta laamidii aynu dhigno magaalada dhexdeeda. Waxaan kaloo halkan uga hambalyo uga dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ay tahay maalin aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hormood golaha deegaankeena u ahay xogayaha iyo golaha deegaankan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida wanaagga iyo sharafta badan ay u garab taagan yihiin howlaha socda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dadweynaha ku dhaqan gobolka Hawd, qurbajoog hadday tahay iyo hadday tahay qolqoljoogba, inay nagala soo qayb qaataan waddada isku xidha Balligubadliya Hargeysa, oonu marka tan oonu dhammayno insha Allahu bismillahi karim iyana aanu bilaabi doono, inay nagala soo qayb qaataan si ay u noqoto magaalada magaalo ganacsiyeed la iskaga gudbo Itoobiya iyo Somaliland isku xidha. Si ay u noqoto waa in ay laga soo qayb qaataa waddada weyn ee halbowlaha u noqon doonta gobolka ee isku xidhi doonta Hargeysa iyo Balligubadle insha Allahu bismillahi kariim.
Maanta meeshaan taagannahay waa Balligubadle dhexdiisii, waa waddadii Balligubadle dhex maraysay oo ay waddo dawladda hoose ee Balligubadle. Waxaan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ay ka wadaan degmada gudaheega. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Kolley waa 4 kilomitir waxaa la dhammayn doono. Haddaanan gacmaha laysku qabsan wixii waxqabada, horumar la gaadhi maayo. Waxaan leeyahay gacmaha laysqabsado, wadajira loo shaqeeyo, horumarkaa laga wada shaqeeyo. Taa baan inigu boorinayaa ininkana dhammaantiinba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalintiisii xuska ay tahay, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Geesta kale, qaar ka mid ah bulshada kala duwan ee ku dhaqan gudaha magaalada Balligubadle ayaa soo dhoweeyey jidkaasi laamiga ah ee markii ugu horreysay laga hirgeliyey gudaha magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd.
Ilaahay baa mahadle suurtogeliyey waddadii Balligubadle in la dhigo jaygii iyo daamurkiiba laamidii magaalada gudaheeda. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay, marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa maamulka fulinta dowladda hoose. Waxaana leeyahay wada shaqaynta iyo gacmaha in la isqabsado in halkaa laga sii wadaa waa mid loo baahan yahay.
Waxaan u mahadnaqaynaa maayarka iyo xildhibaanada la shaqeeya. Aad baan idinku mahadnaqaynaa tacabka aad qabateen.
Maxamed Shiciir Axmed, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.